Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, waxaan idin soo gudbinaynaa barnaamij ku saabsan heshiis taariikhi ah oo dhanka difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha oo ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo ku aadan difaaca badaha iyo xeebaha Soomaaliya oo Turkigu arrintaasi uu gacan ka siinayo dowladda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbinaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay maanta heshiiskaasi oo lagu ansixiyey fadhi degdeg ah oo ay yeesheen golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada ugu waaweyn ee heshiiskan, inta sano ee uu soconayo, waxyaalaha Turkiga Soomaaliya uu ka caawinayo, iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa iskaashiga dhanka dhaqaalaha oo heshiiskan ku xusan. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan iyo weliba arrintan waxay uga macno tahay Soomaaliya xilligan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir, waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waaya intiina la socotay, dhowaan waxaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga heshiiska kula saxiixday wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhiggiisa dalka Turkiga. Heshiiskaasi wuxuu ahaa iskaashi dhanka militariga iyo weliba dhinacyo badan oo Soomaaliya iyo Turkigu ay iska kaashanayaan oo la xiriira difaaca militariga iyo weliba dhanka dhaqaalaha. Haddaba heshiiskaasi ayaa maantay si rasmi ah waxaa looga helayaa faahfaahin kadib markii golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya qalinka ay ku duugeen heshiiskaasi. Intaanan idiin soo gudbin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo arrintan waxay uga dhigan tahay Soomaaliya ka hadlaya oo weliba uu ku tilmaamayo in maantay Soomaaliya ay heshay walaal garab taagan oo khataraha ku soo foolle ka difaaci kara Soomaaliya, waxaan eegaynaa qodobada heshiiskan ugu muhiimsan. Ilawareed ku dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay noo xaqiijiyeen in heshiiskan uu yahay mid military iyo mid dhaqaale, waxaana uu socon doonaa muddo 10 sano ah. Waxaa la sheegay Turkigu in Soomaaliya uu ka caawin doono dhinacyada difaaca xeebaha Soomaaliya iyo khatar kasta oo ku timaada madax bannaanida Soomaaliya. Heshiiskan sidoo kale waxa uu dhigayaa in Turkigu muddadaasi ay ka qayb qaataan dhismaha cududda ciidanka badda ee Soomaaliya, qalab ahaan, military iyo weliba tababarka. Waxaa kaloo heshiiskan qayb ka ah la dagaalanka khataraha ku imaan kara badaha Soomaaliya iyo sidoo kale ka hortagga falalka ay ka mid yihiin kalluumaysiga sharci darrada ah. Sidoo kale waxaa laga hortegi doonaa baa layidhi heshiiskan in xeebaha Soomaaliya laga ilaaliyo in wasaqda ama haraaga warshadaha sunta kiimikada lagu shubo, arrintaasi oo Soomaaliya la sheegay in muddo ah inay ku qabtay dhibaato. Heshiiskan waxaa la sheegay inuu dhaqan geli doono 24 saac gudahood. Macnaha waxay ka dhigan tahay in khatar kasta oo la soo gudboonaata Soomaaliya Turkiga inuu ka difaaci doono 24 saac gudahood, arrintaasi oo lagu macneeyey inay tahay tallaabo weyn oo guula sida lagaga dhawaaqay kulankii golaha wasiirada ee Soomaaliya ay yeesheen. Macluumaadka heshiiskan ku xusan waxaa kaloo ka mid ah in khayraadka xeebaha Soomaaliya ku dihan, gaar ahaan kalluumaysiga, in Turkiga uu ka heli doono wax soo saarka 30%, halka Soomaaliya qaadan doonto 70%. Macluumaadkan sidoo kale waxaa qayb ka ah in la samayn doono aaga ganacsi oo ay iska kaashan doonaan Turkiga iyo Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in ay gacan ka geysan doonaan horumarinta dhaqaalaha labada wadan. Si gaar ah Soomaaliya waxaa loo sheegay in heshiiskan wax weyn ugu fadhiyo, iyadoo Turkigana uu gacan ka geysan doono dhismaha ciidamada badda ee Soomaaliya. Ku dhawaaqitaanka heshiiskan dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Turkiga ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Soomaaliya ay ku eedeynaysa Itoobiya damac dhulballaarsiya oo ay doonayso in ay goosato dhul iyo xeebo Soomaaliyeed, arrintaasi oo dowladda Soomaaliya si aada uga hortimid. Haddaba Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay fadhigii maanta ay yeesheen golaha wasiirada ee Soomaaliya ee sida degdeg ah loogu hirgeliyey looguna saxiixay heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya, oo golaha wasiirada cod gacantaaga si buuxda ay iskugu raaceen, ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda heshiiskan uu leeyahay, taariikhda Turkiga iyo Soomaaliya ee dhanka saaxiibtinimada, iskaashiga iyo walaaltinimada. Ra'iisul wasaaraha oo arrimahani ka hadlayna waxa uu yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bisha labaad 2024, waa maalin taariikhi ah. Idinka oo ka duulaya mas-uuliyadda qaran ee idin saaran, duruufaha dalkeennu marayo iyo dareenka shacabkeenna, ayaad gaadheen go'aan masiiriya oo dhexalgal ah, go'aan Soomaaliya u jeexaya waddo cusub oo aan horay u suurtoobin, go'aan Soomaaliya ka saaraya madinimadii iyo walaal la-aantii iyo tol la-aantii intaba, go'aan Soomaaliya u sameynaya saaxiib iyo walaal dhab ah oo ay caalamka ku yeelato. Waxaad meel mariseen heshiis khuseeya dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Turkiya. Heshiiskan wuxuu soo afjarayaa in aan baddeenna iyo waxa ku jiraba uga baqno argagixiso, burcadbadeed, kalluumaysi sharci darro ah, sun lagu shubo iyo xadgudub iyo halis kaga timaada dibadda intaba. Heshiiskani wuxuu suurto gelinayaa, dhisayaa, tababarayaa, isla markaana qalabeynayaa ciidankeenna badda si ay ula wareegaan difaaca baddeenna. Heshiiskani wuxuu dararinayaa ama kordhinayaa wax soo saarka badda iyo dhaqaalaha buluugga ah. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiga ee walaalaha nahay oo shalay markii aan tol la-aanta ahayn ee ay abaartu dalkeenna ay iyo dadkeennaba ay la daalaadhacayeen, aada ogtihiin sanadihii 2010-kii, 11-kii ilaa 12-kii inoo soo gurmaday, oo Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga oo markaa ra-iisul wasaaraha, iyo xaaskiisii iyo in fara badan oo ka mid ah ganacsatada Turkiga iyo dadka Turkigaba inay waddankeenna oo aan cidna kusoo dhiiran karin xilligaas inay yimaadeen, taas oo runtii dib usoo dib nooleyn ku samaysay dadkeenna, gargaar fara badan ay ku heleen, madaxdii kale caalamkuna ay kusoo dhiiratay oo waddankeenna ay yimaadeen, oo la dhihi karo waxay hormuud u ahayd tallaabadaasi xataa inaan ka baxno kumeel gaarhkii. Maantana markii ay dalkeenna ay khatari soo wajahday, haddana waa kuwan ayagii oo walaalaha oo runtii leh waa idin garab istaagaynaa, inana soo garab istaagay. Marka hadday shalay ay si bani aadamnimo leh iyo humanitariankii innaga baahida aan u qabnay ay inaga kaalmeeyeen, inagu soo garab istaageen, dunidii ina halmaantay ee inaga tagtayna ay soo bareen Soomaaliya oo iyagu ay yimaadeen, maanta markii aan haddana dalkeenni uu halis galayna waa iyagan ina garab taagan. Marka waxaan leenahay waxaad tihiin walaalo dhaba oo la isku hadlayn karo. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna weligood ma halmaami doonaan inay idinka mahad celiyaan, wayna idin abaalgudi doonaan. Aad iyo aad aad mahadsan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayey fadhi degdeg ah oo golaha wasiiradu maanta ay yeesheen ayuu ahaa. Waaya, wixii macluumaad ah ee ku soo kordha heshiiskan iyo weliba waxa khubarada ay ka tirina, barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan gaarka ah. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.